Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaale Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo ku dhawaay wafdi samafalayaal ee ku kooyay dalka Canada. Wafdigan iyo ujeedku haayay sidii uun ku kuura galan lahaayeen abaartaha ka naqnaqatay guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wafdigan ku kooyay dalka Canada uba deeq deersina qaar ku mid ee kaamamka kiyaala magaalada Baydhabo. Unka horeena waliba goobta ku hadalay dadka barakacyaalka iyo onang mahadnagi wafdigan ku kooyay dalka Canada.
Kale iyaalkale iyaalkun ku badan qabna ini wal haan iyo wal kuzaa'idnisi degdeg ahaan nolol dad oryaanka bun qabne hata haan howna jeynina mejer hawsadaha walaalayaase haka helen afuufay kushilaayan ajer oryaanka bun qabna mahadsantiin.
Magaaga kaamsee ku socota? Haye, seen argaas dadka deeqdoonka deersii.
Raashin sharaf leh oo nasiyan aan baahna oo kuma nagaan, alxamdulillah, jazakumullahu khairan. May kale fadaan haddana intii raashinkan deeqna haddana ina siiyaan.
Anka dambeyn waliba goobta ku hadalay ku kumid ee samafalyaalka ku kooyay dalka Canada, walibana uusa sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada la kacaawiyo dadka abaarta saameeytay.
State of Somalia and for introducing us this beautiful area and also showing us where the needs are. We hope to be able to do more. We'll do our very best, but I know it's impossible for us to cover the many hundreds of thousands of people. So we hope to bring awareness to our country so that maybe more people can help. I also
Maxamed Muumin Maxamed, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.